Xogo dheeraada ayaa kasoo baxaya kulan habeennimadii xalay ka dhacay guriga madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasi u dhexeeyey madaxweyne Sheekh Shariif iyo madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulanka ayaa la sheegay in looga hadlay xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale arrimaha la xiriira waqtigan kala guurka ah, doorashada iyo sidoo kale qorshayaasha xubnaha mucaaradka ee ku aadan ka hortagga muddo kororsi uu samaysto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogaha aan helnay ayaa tilmaamaya in labada madaxweyne ay muddo saacado ah wada hadlayeen, iyada oo wadahadalka intiisa badan uu ku saleysnaa xaalka guud ee dalka iyo marxaladan kala guurka ah ee lagu jiro. Xogaha qaarkood oo aan la xaqiijin ayaa tilmaamaya in labada dhinac ay isla soo hadal qaadeen shirka lagu wado in 15-ka ilaa iyo 10-ka bishan inuu ka dhaco magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Sida uu qorshuhu yahay, waxaa halkaas isugu tegi doona inta badan xubnaha mucaaradka ah, bulshada rayidka, maamulada Puntland iyo Jubbaland, iyada oo xogo aan helaynin ay tilmaamayaan in madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shirkaasi lagu casuumay, walow arrintaasi aan la xaqiijin. Dooda ugu weyn ee taagan ayaa ah sida uu Farmaajo uga qaybgalayo shirkaasi. Ma isaga oo shaksi ah ayuu tegayaa mise tiim ayuu la socdaa? Waxaan ognahay in shirkan ay diyaarintiisa ku howlanaayeen saddex dhinac oo kale ah madasha samata bixinta iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland, kadib markii ay ku midoobeen golo la magac baxay Mustaqbalka Soomaaliya. Waxa aan xogaha ku helaynaa in maanta sidoo kale uu dhici doono kulan ay madashu yeelanayso oo looga hadlayo arrimaha la xiriira shirkan iyo xaaladda guud ee dalka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.